Sidaad ogsoon tihiin, wilaadadeeda haddaan ku hormarno, hooyo Faadimo binti Rasuulillaahi qabla albicthati ayaa la dhalay. Intaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaalada loola imaanin ama aan la soo saarin nabinimada ka hor 5 sano saas ayaa la yidhaahdaa. Bisha oo waxaa la yidhaahdaa shahru Jamaada Athaani, Jamaadu Thaani, 20-keeda. Aqwaal badanaa isku khilaafayso. Bisha Jamaadu Thaani 20-keeda ayaa la dhalay ayaa la yidhaahdaa. Awalkeedaa la dhalay qolo kalaa qabto. Waa soo koobkoobeynaahe. Waxa waaye, sidaad ogsoontihiin, hooyo iyo aabbo haddii dad ay dhali lahaayeen, hooyo iyo aabbo labada ugu sharafti badneedna waa ay dhaleen. Bini aadan haddii hooyo aabbo loo noqdo, hooyo iyo aabbo labada ugu sharafti badnaa yaa hooyo aabbo u noqday, oo ah suubanaheeni salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo Nabi Maxamed ah yaa aabbaheed ah. Hooyadeedna Khadiijata bintu Khuwaylidin yaa hooyo u noqotay, radia Allahu tacaala canha, oo aad ogeydeenoo mujtahidadii aheedoo diinka ku soo jihaaday, bal la dhihi karaba awalu mu'minatin aheyd, qofkii ugu horeeyey ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam rumayso. Maxaa yeelay, markii ay dhehayso oo nabiga "Zamiluuni, zamiluuni" uu leeyahay, xataa waxaa la dhihi karaa Sayid Abubakar iyo waa ka horreysay xilligaas. Waaba markii uu nabiga uu soo argagaxay yuu ku soo cararay oo iyada sidii walaal iyo waalid iyo intaba uu ka dhigahaye. Markaasay tiri: "Kalaa wallaahi laa yuqzika Allaahu abada." Ilaahay weligiis ku hoojimaya. Lisaankeedaa la soo saaray rumaynta carabkeed, iimaanka carabkeedaa la soo saaray. Hooyadaas cajaa'ibta lahaa dhashay, innaka la tasilu rixam, wanaagoo dhanay u xiriirisay. Taas waa saas. Maasha Allah. Alif. Allahuma salli ala sayyidina muhammad. Allah yacizak. Maasha Allah. Inta la ifarisaa. Marka lisaankeedaa la soo saaray hooyo Faadumo, qoftaas cajaa'ibta laho oo hooyo Khadiijo waa qoftaas cajaa'ibta leh ayaa hooyo u ah hooyo Faadumo. Aabbaheedna afdalu khalqillaahi baa Ilaahay ka dhigay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh wacala aalihi wasalam. Marka haddii aan soo qaadano wilaadadeedii, xilligaas 5 sano bictada ka hor ayaa la dhalay hooyo Faadumo. Saqiirnimadeedii ay diinta inay u ijtihaadda ay soo bilowday, diinta inay u kifaaxdo, ay jihaad u marto, ayadoo saqiiray soo bilowday. Axdaathaad badan ama waaqicooyin badanaa dhacaye. Markii hooyo Faadumo iyadoo yar waxyaabo badan oo jismigeeda iyo nafs ruuxdeeda ay la kulantaa jirto oo aad u dhibaysa. Reer Quraysha waxay ahaayeen inay nabigeenna dhibaayeen calayhi salaatu wasalaam, iyadoona nabigeenay kaalmay jirtay. Abilahab iyo raggii dhibka badnaa, zawjadiisa Umu Jamiil iyo aaday u dhibi jireen. Tabadeeda Abilahab ninkay kusoo degatay, iyadana dhibaatadaasay qodka soo qaadatay. Waxaa ka mid ahaa dacwadii bilowgeedii shiritaankii rasuulka la shiray iyo reer Bani Haashim dhibaatada nabiga ee marsiiyeenoo oo 3 sano ay ugu darneedba mushrikiintu ay ahaayeen inaysan waxba ka iibsayn, xataa beeca inay wax ka iibsadaan iyo inay wax ka gadaan, beec iyo ishtiraba labadaba waa loo diiday nabiga. Sida loo shiray in wax laga gado, asagana wax laga gato ama wax loo gado xataa waa loo diiday intuu dacwadaas uu ka laabto. Saas markii loo dhibaayay, hooyo Faadumo gurigaasay ku nooleed oo aad u dhibaatada badan leh ee ku nooleed, waa kusoo dulqaadatay. Waxaa kaloo ay ahayd hooyo Faadumo aad qofka dadka ugu dhowaanta badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gaajada iyo dhibaatada wuu adkaysi badan. Iyadoo yar ah waxaa loo bixiyo Ummu Abiiha la yiri. Ummu Abiiha, aabbaheed ayay hooyo u tahay, saasaa lagu sheegay hooyo Faadumo aabbaheed inay hooyo u tahay, sida ay u jeceshahay ee uga naxayso dhibaatooyinka la marsiihayo, shiritaankii la shiray iyo gaajadii iyo dhibaatadii soo martay oo caafimaadkeedii iyo xagga adduunyada markii loo fiiriyo waxyeelo ku yeelan lahaa. Hooyo Faadumo waxba kama aysan dhibin, iimaan iyo waxay u siyaadisay iyo xikmo iyo maxaa tiraa iyo farxad, bal inay nabiga ay sii jeclaato, aabbaheed inay jeclaato, ay garab ee u noqoto. Markii hooyo nooleedna saasay ahayd, markii hooyo dhimatayna Umma Abiiha toos bayba u noqotaba. Marka hooyo Faadumo waxay ahayd inay aada nabiga uga murgayso, mas-uuliyad iska saarayso iyadoo hooyadeed ay nooshahay.
Hooyo Khadiijo markay dhimatayna maba aysan kusii jirinba, waxay ahayd juhdigii aaday u laalaabtay, dadaalkii ay nabiga ay u maraysay calayhi salaatu wasalaam saasuu u ahaa. Umma abiiha saasaa loogu magacaabay. Sida ay warinayaan ahlusunnati waljamaaca, waxaa waaye hooyo Faadumo waxay ku jirtay dadkii hijrada maray, muqaasaadkii waxyaabee ay martay, dhibaatooyinka diinta ay u martay. Waay waxay ku jirtay dadkii hijrooday oo markii nabiga la shiraayayna qod laga shiray. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay xasriga ay ku sameeyeen, ee guriga uu ka baxay, Sayd Cali uu ku dhaafay, uu sii maray, maxaa tirahda, Sayidina Abubakar Sadiiq radia Allahu tacaala canhu, waxaa looga tegey gurigay joogta iyada. Xilligaasna ma nooleen Hinda Khadiijo, ma nooleen. Guriga iyada hooyo ka ahayd, ayadaa wax walba maamulaysay, ilaa maa nabiga uu ka reebay Sayidina Cali bin Abi Daalib, uu yidhaahdo: "Caliyow, adiga reerka u here, aniga iyo Abubakar waa baxeenaa, ee adiga reerka gadaal ka soo wadaa," layidhi. Meeqa 500 kilomitr waxyaraa ka dhima Maka iyo Madiine inta u dhexayso. Waxaan hadda diyaarad loo raacayo, baabuur loo raacayo iyo tashiilaadkaana ma aysan jirin. Meeshaasay ku lugeeyeen ayagoo ilmo yaryara. Markaasay waxay tageen madiinatu rasuulillaahi ay tageen. Umu Kalthuumaa la jirtay iyo Umulmuminiin Zawdata binti Zamca iyo Zayd binu Xaarith, raggaasaa laha jireen. Zayd binu Xaarithna wuu la jiray markay soo hijroohayeen. Waxaa kaloo la jirtay walaasheed Umu Kalthuum iyo Sawdata binti Zamca oo zawjadii nabigeena ahayd, umulmuminiina ah, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Hinda Caaisha iyo hooyadeed Umu Romana la dhihi jiray, waxay ahaayeen ayaga waxay la soo jireen Cabdullaahi bin Abibakaraa soo kaxeeyey, ayagana dhinacaasay ka soo baxeen. Nidaamkaas ayay howshu u dhacday. Hooyo Faadumo taariikhdeedii wax lasoo koobi kara maaha. Dhibaatadaasay diinka u soo martay, in maanta magaceeda la sheeg sheego, sharafkaas ay yeelato, waxaa Ilaahay ugu kasay, maxaa tidhaahdaa, dhibaatadii iyo juhdigii ay u soo martay